Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo habeennimadii xalay aheeday ka dhacay degmada Matabaan ee gobolkan Hiiraan. Dad goobjoogayaal ah ayaa xaqiijiyay in dagaalkaasi uu ka dambeeyey kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda dowladda Soomaaliya oo ka gadoodsanaa mushaar la'aan ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo lagu qaada lacagtaasi oo ku taala duleedka Matabaan. Inta uu socday dagaalkan dhex marayay ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la maqlayay daryanka rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac, islamarkaana dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey hal askari oo boolis ah in uu ku dhintay dagaalka, halka ay ku dhaawacmeen laba qof oo mid ka mid ah uu yahay shacab, sida ay Hiiraan Weyn u xaqiijiyeen dadka degmada. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in ciidamada gadoodka sameeyey ay horey uga barbar dagaalameen ururka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana mushaarka ay ka jaratay dowladda Soomaaliya. Degmada Matabaan ee gobolkan Hiiraan oo xalay ay ku wada dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan la wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyaga oo qaraxyo ku burburiyey saldhigyada degmada iyo xarumo kale oo ku yaala halkaasi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.